Garaadkaaga kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaadkaaga kobci.
Kobci, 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 garaadkaaga kobci. Kobci, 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 garaadkaaga kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa.
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Kobci, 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 garaadkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha badan iyo dhegeystayaasheeda waanu soo dhaweyneynaa. Waxaad kusoo dhawaataan, dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkeeni Kobci Garaadkaaga oo xilligan oo kale habeen walba inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan ay idin wada daawataan islamarkaana idin dhegeysataan. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad nagala socotaan, Radio Hargeysa aad naga dhegeysanaysaan, sidoo kale baraha bulshada aanu ku leenahay iyo page-ka telefishinka qaranka ayaad nagala socotaan iyo page-ka shirkada isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo iyadana sidoo kale aada naga daawanaysaan. Meel kastoo idinaga daawanaysaan, Ramadaan kariim baan idin leenahay baad naga maqlaysaan. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga oynu habeen walba xilligan oo kale si toosa aada uga soo qeyb qaadataan laba qeybood ayuu ka koobnaan doonaa. Qeybta hore oo khadka telefoonka aad kaga soo qeyb qaadan doontaan, dhammaantiina waan idin soo dhaweyneynaa meel kastoo idin joogtaan, iyo weliba qeybta labaad oo dhinaca qoraalka ama tegiska aad kaga soo qeyb qaadan doontaan, islamarkaana idin nasiibkiina kusoo tijaabin doontaan barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Cidda ku guuleysata abaalmarin ee shirkada Telesom ugu talagashay ayay ku guuleysan doonaan. Sanadkii toddobaad ayuu si toosa barnaamijkan ay idin ugula socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysa. Mar kalena habeen wanaagsan baan idin leenahay, Ramadaan kariim, waanu idin soo dhaweyneynaa. Qadar xayeysiisa oo ku saabsan adeegyada ay bixiso shirkada isgaadhsiinta Telesom ayaa markan idinku soo maqan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba si aad ugu shubato xidhmada casriga ee Kaynaan, raac tilmaamahan. Haddii aad haysato dolar, garaac *885#, kadib geli passwordkaaga ama PIN-kaaga, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan, kadib dooro number 1 oo noqonaysa haa. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib geli passwordkaaga ama PIN-kaaga, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan, kadibna dooro number 1 oo noqonaya haa. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 oo ah xidhmada Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah. Ku xidhiidhso kombyuutarkaaga oo ku dhammayso howlahaaga shaqo. Ku kaaftoon adeegga Kaynaan. Taya waa Telesom.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo idin joogtaan. Qadarkaasi xayeysiiska kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom adeegyada ay bixisa ka mid ahaa, isla markaana aan idinku soo gudbinayna, intaasi aynu idinkaga soo gudubno. Mar kale habeen wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak ayaan hawada idinka soo leenahay. Barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa. Khadadkii telefoonada ayay idinkaga soo qeyb qaadan doontaan. Telefoon lambarka 52 01 22 ayay idin soo garaaci doontaan, islamarkaana ay idin soo tijaabin doontaan nasiibkiina. Sida oo kale qeybta dambe ee barnaamijka oo text message aad kaga soo qeyb qaadan doontaan, waxay idin soo garaaci doontaan *383# oo idinku soo diri doontaan su-aasha markaasi aan sida tooska idiin soo weydiin doono. Khadka ugu horeeya, qofka ugu horeeya nasiibka caawa u yeeshay inuu soo galo ayaan soo dhaweynayaa. Hallo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Waan dhawey walaal.
Telefishinka qaranka iyo Radio Hargeysaan kugu soo dhaweyneynaa iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Walaal, waa Cabdiraxmaan Jaamac oo kala soo hadlaya deegaanka Daadmadheedh.
Cabdiraxmaan oo jooga
Gobolka Daadmadheedh.
Daad Madheedh.
Aa, gaar ahaan deegaan layaa Daldawan.
Cabdiraxmaan oo soo dhawo, halkaad barnaamijka kala socotaa?
Walaal, waxaan kala socdaa ilaacadda.
Radio Hargeysaad ka dhegeysanaysaa?
Aa walaal.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka ma markii koobaad aad kasoo qayb qaadataa?
Aa walaal, miya ka horaan walaal markay ka wadaagtay.
Mar horead kasoo qayb qaadatay sanadkii hore?
Aa, laakiin intii uu socday waa la socday.
Ma ku guulaysatay markaa?
Aa, si fiican.
Maasha Allah, waanu kusoo dhaweyneynaa mar kale. Waxaan jecel lahay caawana inaad guuleysan doonto. Su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad si saxa uga jawaabtid, waxaad heli doontaa abaalmarinta lagugu talagalay barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Way, insha Allah walaal.
Waa tahay, weydiinta caawa ayaynu eegi doonaa. Cabdiraxmaano, weydiintu waxay ku leedahay:
Ee walaal.
Bilaal binu Rabaxa waxaa xoreeyey: kow, Cumar, waa Cumar binu Khadaab.
Haye.
Laba waa Cusmaan, saddexna waa Abubakar.
Way, ma igu celi walaal mar labaad.
Su-aashu waxay ku leedahay: Bilaal binu Rabaax waxa xoreeyey. Bilaal waad garanayso maaha?
Waa asxaabi, ha walaal.
Bilaal waxaa xoreeyey: kow Cumar, laba Cismaan iyo Abubakar oo doorashada saddexaad.
Walaal, waxaan ku nasiibinayaa ma garanayo, laakiin Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa.
Way walaal.
Waynu u eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Asxaabigii Bilaal binu Rabaax waxaa xoreeyey Abubakar Sidiiq. Cabdiraxmaan oo ahaa qofkii ugu horeeyey ee caawa barnaamijka kasoo qayb.
Waad mahadsantahay walaal, Asiya Jaamaciis.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waanu kusoo dhaweyneynaa barnaamijka Kobci Garaadkaagaan kugu soo dhaweynayna Cabdiraxmaanow. Nasiib wanaagsanna waanu ku leenahay, waanu kugu hambalyeyneynaa inaad guulaysatay. Waa tahay, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waynu sii socon doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaalo.
Waa dhaway.
Barnaamijka Kobci Garaadkaagaan kugu soo dhaweyneynaa. Halkaad nagala socotaa?
Waxaan kala socdaa TV-ga.
Halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Waanu kusoo dhaweyneynaa. Magacaaga walaalo?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Ha.
Cabdirasaaq oo barnaamijka hore ma uga soo qeyb qaadatay?
May, laakiin soo dayay.
Waa hagaag, caawa kuugu horeysaa.
Ha.
Laakiin barnaamijka waad daawataa, waad dhegaysataa, waad la socotaa?
Ha.
Waa hagaag Cabdirasaaq, waanu kusoo dhaweyneynaa walaalo, nasiib wanaagsan waanu kuu rajayneynaa. Haddii aad ku guuleysato abaalmarinta barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad ku guuleysan doontaa.
Haye.
Weydiintaan ku eegi doonaa, weydiinta usoo bixi doonta Cabdirasaaq ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal marka wada eegi doonaa. Weydiintu waxay ku leedahay:
Ha.
Magaalada Hargeysa waxa dhex mara kow webi, laba haro, saddex doox. Marka waxa weeyaan saddex doorashaa ku hor yaala Cabdirasaaqow. Marka ta koobaad waa webi, ta labaadna waa haro, ta saddexaadna waa doox.
Igu soo celi.
Magaalada Hargeysa.
Ha.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa dhex mara kow waa webi, laba waa haro, saddexna waa doox.
Waa doorashada saddexaad waa doox.
Doox.
Doox, ha.
Nasiib wanaagsan baan Cabdirasaaq kuu rajaynayaa. Waynu u eegi doonaa Cabdirasaaq. Hambalya baan leenahay, uu ku guulaystay. Magaalada Hargeysa waxaa dhex mara doox ayay ahayd oo doorashada saddexaad ah. Waynu hambalyeynaynaa qofkii labaad oo caawa barnaamij kasoo qeyb qaatay oo isaguna guulaystay. Mar kale habeen wacan ayaan idin leenahay dhegaystayaal iyo daawadayaal, iyo Rabadaan mubaarak meel kastoo idinaga daawanaysaan islamarkaana idinaga dhegaysanaysaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay, qofkaasi uu ka go-ay. Daawadaha ama dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ka xumahay. Waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal, markayda khadka soo gashaan inaydin si toosa aydin ula socotaan telefoonka aydin soo diraysaan, isla markaana aydin attentionka ama focuska siisaan oo idan cid kale la sheekaysan. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Soo dhawow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhaweynaynaa walaal, magacaaga yalkaad nagala soo hadlaysid?
Magacaygu waa Mahad Maxmed Cabdi.
Mahdi.
Mahad Maxmed Cabdi.
Mahado, halkeed joogtaa?
Waxaan joogaa Shabeelle, meel Shabeelle la idhaha, Gabiley ka tirsan.
Gobolka Gabiley.
Haa.
Waan ku soo dhaweynaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaanu kugu soo dhaweynayna. Halkeed nagala socotaa?
Waxaan kala socdaa idaacadda.
Radio Hargeysa aad naga dhegaysanaysaa?
Haa.
Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga waanu kugu soo dhaweynaynaa. Hadda ka hor barnaamijka ma kasoo qayb qaadatay?
Haa, waan ka qayb qaatay.
Haye, ma ku guulaysatay?
Haa, ka hore, haa, sanadkii hore.
Sanadkii hore aad ku guulaysatay. Sanadkana guul baanu sidoo kale kuu rajaynaynaa Mahadow.
Haa, haye.
Weydiin baanu ku weydiin doonaa, maadaamaad barnaamijka dhegaystayaashiisa ka mid tahay, si wanaagsan baad u garanaysaa. Halkaa su-aal haddii aad ka jawaabto abaalmarin baad ku guulaysan doontaa. Su-aashuna waxay ku leedahay:
Haa.
Madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku geeriyooday magaalada kow Johannesburg.
Halo.
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Weydiintu waxay ku leedahay: madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku geeriyooday magaalada kow Johannesburg, laba Nairobi, saddex Pretoria.
Haa, igu celi su-aasha, madaxweynihii
Madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxa uu ku geeriyooday magaalada kow. Horta weydiinta ma fahantay?
Magaalada ku geeriyooday, haa.
Kow waa Johannesburg.
Haye.
Labana waa Nairobi.
Haye.
Saddexna waa Pretoria.
Hay.
Saddexdaa mid kamida ayuu ku geeriyooday madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Markaa nasiib wanaagsan.
Doorashada.
Ya.
Doorashada labaad.
Nairobi.
Yaa, Nairobi.
Madaxweynihii labaad waanu ku eegi doonaa nasiibkaaga.
Haa.
Waa hagaag, waxay sax ku tahay magaalada Pretoria oo doorashada saddexaad. Aad baan uga xumahay Mahad, nasiib wanaagsan iyo waqti kale ayaan u rajaynayaa. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waynu sii socon doonaa barnaamijka Kobci Garaadkaagaynu kusii socon doonaa.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo.
Walaal, waa Mustafe Maxamed Allabari oo kasoo hadlaya Wadamakaahil.
Mustafa, halkuu joogaa?
Waxaan kasoo hadlayaa tuulo la idhaha Wadamakaahil oo hoos tagta degmada Faraweyne.
Faraweyne.
Aa walaal.
Mustafa, soo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Halkaad kala socotaa?
Aad baan u dhawahay, waxaan kala socdaa walaal Facebooka.
Waan gartay, baraha bulshadaad kala socotaa. Waanu kusoo dhaweyneynaa. Weydiin baanu ku weydiin doonaa. Haddii aad warcelin saxana siisidna, abaalmarin baad ku guuleysan doontaa. Haddii kalena wakti kaliya nasiib kale aanu kusoo rajaynayna.
Insha Allahu.
Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, weydiinta usoo baxda Mustafe oo Faraweyne nagala soo hadlaya.
Wadamakaahilka.
Mustafow, weydiintu waxay ku leedahay: Cantarabaqash waa jawaabta koowaad waa baqsid, jawaabta labaad waa been abuur, jawaabta saddexaad waa hadal bilaa micnaa.
Hadal bilaa macnaa ku daa.
Hadal bilaa micnaa waa hagaag. Nasiib wanaagsan baan Mustafa kuu rajeynaya. Waynu eegi doonaa jawaabta usoo bixi doonta. Sidaasi ayay sax ku tahay jawaabtaasi. Warcelin saxa ayuu Mustafa keenay oo ah inay sax ku ahayd doorashada saddexaad oo hadal bilaa micnaa. Waa tahay, nasiib wanaagsan, hambaliyo baan leenahay. Waynu sii socon doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo idin joogtaana waxaan idin leenahay habeen wacan iyo Ramadaan mubaarak. Qofka kale nasiibka u yeeshay ayaan markan jecelahay inaan telefoonka ka qabano. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu. Soo dhawow.
Ma soo dhawaay walaa.
Magacaa walaalo?
Waa Sadaam Cabdigaas.
Yaa walaal?
Sadaam Cabdigaas.
Sadaam.
Cabdigaas.
Sadaam oo halkee joogtaa?
Waxaan kaala soo dowlada Gaad.
Yaa walaalo?
Gaad.
Waa hagaag, waan ku soo dhaweyneynaa. Halkaad barnaamijka Kobci Garaadka ay kala socotaa?
Saacadda.
Radio Hargeysa iyo barnaamijka waan kugu soo dhaweyneynaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, haddii aad si saxa uga warceliso abaalmarin baad ku guuleysan doontaa.
Aye walaal.
Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa Sadaam iyo weydiinta usoo bixi doonta iyo siduu uga warcelin doono. Sadaamow, su-aashu waxay ku leedahay: goorma ayaa la aasaasay Qaramada Midoobay? Goorma ayaa la aasaasay Qaramada Midoobay? Jawaabtu waa kow, waa 1935-kii, iyo doorashada labaad oo ah 1955-kii, iyo doorashada saddexaad oo ah 1945-kii.
Aye, waxaan doortay doorashada labaad.
Doorashada labaad.
Ah.
Qaramada Midoobey asaaskeedii. Waa hagaag, nasiibkaagaanu ku eegi doonaa. Waan ka xumahay, Qaramada Midoobay sida xilliga la aasaasay waxay ahayd 1945-kii oo ahayd doorashada saddexaad. Mar kale ayaan leeyahay daawadayaasha, dhegeystayaasha, habeen wanaagsan. Khadkaynu kusii socon doonaa.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Ah.
Soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu.
Ya.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlaysidba?
Magacaygu waa waxaan magacaygu waa Xamse Cali weeyaan magacayga.
Yaa walaal?
Waa Xamse Cali magacaygu waa.
Cabdikhaaliq.
Tuulada Qurac, tuulada Qurac ka soo hadlaya.
Cabdikhaaliq.
Bi Xamse Cali, Xamse Cali.
Xamse.
Ha, Cali.
Xamse ma Burcu joogaa?
Tuulada Quraca, Quraca.
Qurac. Halkay ka tirsan tahay tuuladaasi?
Ya.
Halkay ka tirsan tahay?
Degmada waxay ka tirsan tahay Fari Weyne ka tirsan tahay.
Degmada Faraweyne. Waa tahay, waan ku soo dhaweyneynaa walaal, barnaamijkaan kugu soo dhaweyneynaa. Halkeed nagala socotaana? Halkaad naga dhegeysanay ama naga daawanay?
Idaacaddan ka dhegeysanaya.
Waa hagaag, waanu kusoo dhaweyneynaa Xamsow. Su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad si saxa uga jawaabtid, abaalmarin baad caawa ku guuleysan doontaa.
Ay, lambarka waa ku yeedhin doonaa.
Horta su-aashaad ka jawaabi doontaa.
Ay.
Waxaynu eegi doonaa su-aasha kuu soo baxda. Haddii aad ku guuleysato, abaalmarin baad heli doontaa. Haddii kale, nasiib wacan iyo waqti kale aan kuusoo rajaynaya. Su-aashu waxay ku leedahay: waa kuma hogaamiyihii aasaasay ururka Xamaas? Waa kuma hogaamiyihii aasaasay ururka Xamaas? Kow waa Axmed Alfalastini, doorashada labaad waa Sheekh Axmed Yaasiin, doorashada saddexaadna waa Khaalid Mishcal.
Waa Khaalid.
Khaalid Mishcal oo ah doorashada saddexaad.
Haa, oo ku nasiibo kare.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan. Waan ka xumahay, Sheekh Axmed Yaasiin ayuu sax ku tahay doorashada labaad ahayd. Xamsow, mar kale iyo waqti kale iyo nasiib kale ayaan kuusoo rajayneynaa. Barnaamijkeenu kusii socon doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Qofka xigee nasiib u yeeshay. Halow, salaamu calaykum.
Hello.
Haa, soo dhawo walaal.
Waan dhow.
Magacaagii, halkaad nagala soo hadlaysid?
Waa magacaygu waa Mumtaaz Siciid, waxaan idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Mumtaaz.
Haa.
Mumtaasay, habeen wanaagsan.
Habeen lamida, walaal.
Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa Facebooka.
Waa hagaag, waanu kusoo dhaweyneynaa walaalo. Page-ka telefishinka qarankaad kala socotaa. Habeen wanaagsan ee Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Barnaamijka ma la socotaa, ma daawataa?
Haa walaal, habeen kasta oon daawadaa.
Hore ma uga soo qeyb qaadatay?
May.
Caawa nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Inantii ugu horeysay weliba khadka soo gashayna waa tahay. Inaad halkan guul kala caraabi doontid baan kuu rajaynayaa. Weydiin baanu ku weydiin doonaa. Weydiinta haddaad si saxa uga jawaabtidna, abaalmarin baad ku guuleysanaysaa.
Hay, insha Allah.
Weydiintaanu ku eegi doonaa. Mumtaasay, weydiintu waxay ku leedahay: wadanka ugu baaxadda weyn wadamada bilaabadda ah. Wadanka ugu baaxadda weyn wadamada bilaabadda ah. Kow waa Etoobiya, laba Kasakhistan, saddex Burkina Faso.
Su-aasha igu soo celi.
Wadanka ugu baaxadda weyn. Su-aashu waxay ku leedahay, Mumtaasey, wadanka ugu baaxadda weyn wadamada bilaabadda ah. Waad fahantay su-aasha, soo maaha?
Haa.
Markaa saddex doorashaa ku hor yaala. Ta koobaad waa Etoobiya, ta saddexaadna waa Kasakhistan, ta labaadna waan leeya waa ta saddexaadna waa Burkina Faso.
Etoobiya.
Dalka Etoobiya.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya. Waan ka xumahay Mumtaasey, Kasakhistan bay sax ku ahayd oo ah doorashada labaad. Nasiib kale iyo wakti kale ayaan kuusoo rajeynaya, insha Allah inaad guuleysan doontid. Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga aad nagala socotaan telefishinka qaranka, Radio Hargeysa iyo barihii bulshada ayaanu mar kale idinku soo dhaweyneynaa. Waynu sii socon doonaa. Daawadayaasha caawa nasiibka u yeeshay dhegeystayaasha ayaynu kusii socon doonaa. Halo, halo. Hahey, soo dhawow. Codka koro sare u qaad codka si aan si fiican kuugu maqalo. Waanu kusoo dhaweyneynaa. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlaysana no sukaya raaci.
Abshir Muuse oo kasoo hadlaya Xarxarig.
Yaa walaal?
Abshir Muuse oo ka hadlaya tuulada Xarxarig.
Xadhig Xadhig.
Ah.
Magacaaguna?
Abshir Muuse.
Abshir.
Muuse.
Abshirow, habeen wanaagsan.
Okay walaal.
Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore ma uga soo qeyb qaadatay?
May.
Iminkaa kuugu horeysaa?
Caawa hore.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baan caawana kuu rajaynayaa. Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa raadiyaha.
Ya?
Raadiyaha.
Radio Hargeysa.
Mobilkaan kala socdaa.
Waanu kusoo dhaweyneynaa. Weydiin baanu ku weydiin doonaa. Weydiinta haddii aad si saxa uga warcelisid, abaalmarin baad ku guuleysan doontaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee shirkadda Telesom kuugu talagaleen.
Aye.
Su-aashu waxay ku leedahay: kitaabka Towraad waxa uu Alle ku soo dejiyey, kitaabka Towraad waxa uu Alle ku soo dejiyey: kow, Nebi Muuse calayhi salaam; laba, Nebi Nuux calayhi salaam; saddex, Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Koowaad baan qaadanaya, su-aasha koowaad.
Oo Nebi Muuse ah.
Ah.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan ayaan ku leeyahay, Abshirow.
Waa hagaag, Abshir weydiintaasi si sax ayuu uga warceliyey, waanu hambalyeyneynaa. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga guuleystayaasha caawa ayuu ka mid noqday, waxaanay sax ku tahay kitaabka Towraad inuu kusoo degay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Meel kastoo idin joogtaan dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar kale aanu idin soo dhaweyneynaa. Habeen wanaagsan baanu hawada idinka soo leenahay. Barnaamijka waxay idinkaga soo qeyb qaadan doontaan intiina na dhegeysanaysa haddii aan xasuusiyo telefoon nambarka 52 01 22. Intiina kale nagala socotaa baraha bulshada iyo telefishinka qarankana shaashada ayaa kala socotaan lambarka. Qofka xigaynu markaan eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Haa, sax.
Halkaad igala socotaa?
Waxaan TV-ga walaalo ayaan kala socday, waan ka tegey.
Aad baad umahadsan tahay walaalo, waan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan jecel lahay inaad codka iska gaabisid, shaashadaad nagala socotid, si aynu si fiican iskugu maqalo.
Waa si wanaagsan.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Khadan walaal.
Khadan.
Haa.
Khadan ee halkay joogtaa?
Hargeysa walaal.
Hargeysaad nagala soo hadlaysaa?
Haa walaal.
Barnaamijka ma daawataa?
Waan daawada, haa.
Hadda ka hor ma isku dayda inaad ka qayb qaadatid?
Waa mar kasta waan isku eegaa, laakiin kuma nasiibsan, kumaan guuleysan.
Kumaad guuleysan.
Haa.
Waa hagaag walaal, caawa nasiib wanaagsan baan kuusoo rajaynayaa. Waxaan jecelahay sidaad barnaamijka mar haddaad daawadayaashiisa ka mid tahay waad la socota. Hal su-aal aan ku weydiin doonaa. Halkaas su-aal haddii aad si sax uga jawaabtid, abaalmarin ay Telesom kuugu tala gasho barnaamijka Kobci Garaadkaaga baad ku guuleysan doontaa.
Insha Allah walaal.
Nasiib wanaagsanna waan kuu rajaynayaa. Waxay ku leedahay weydiintu qadane, waxay ku leedahay caasimadda waddanka Australia. Caasimadda waddanka Australia waa: 1 Sydney, 2 Melbourne, 3 Canberra. Maad fahantay qadaney?
Iigu soo celi.
Caasimadda waddanka Australia, waddanka Australia waad garatay soo maaha?
Haa.
Caasimadiisaa markaa lagu weydiinayaa. Saddex doorasho ayaad haysataa, saddex magaalo. Ta koowaad waa Sydney, ta labaadna waa Melbourne, Ta saddexaadna waa Canberra.
Hay. Ta koowaad waa
Oo Sydney ah.
Hay.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baan qadan u rajaynaya. Waynu u eegi doonaa caasimadda dalka Australia. Waxay sax ku tahay Canberra oo ah doorashada saddexaad. Aad baan uga xumahay khadaney, wakti kale iyo nasiib kale ayaan kuusoo rajaynaya. Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu kusii socon doonaa. Qofka kale nasiibka u yeeshay inuu khadka soo gala ayaynu markan jaleeci doonaa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo.
Waa dhow walaa.
Telefishinka qaranka iyo weliba Radio Hargeysa, barnaamijka Kobci Garaadkaaga, shirkada Telesom, intaba waan kugu soo dhaweynayaa. Halkaad nagala soo hadlaysid iyo magacaaga?
Magaalada Hargeysa, magacaydu Maxamed Cabdi Cali.
Maxamed.
Ah.
Maxamed, halkaad nagala socotaa?
Facebooka.
Waa hagaag walaal, waanu kusoo dhaweyneynaa. Habeen wanaagsan baanu ku leenahay. Barnaamijka hore ma uga soo qeyb qaadatay?
May, hore ugama qayb qaadan, lakin waan daawan jiray.
Caawa maxaad rajeynaysaa?
Caawa de insha Allah guuli, mar kasta guuli baan rajeynanaa.
Insha Allah, anaguna Maxamed oo guul baanu kuusoo rajayneynaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad si saxa uga jawaabtid, abaalmarin baad caawa la caraabi doontaa.
Waa caadi, taasina waa calafkayga haddaan helo.
Insha Allah, nasiib wanaagsan walaalo.
Insha Allah.
Maxamed, weydiintu waxay ku leedahay cunto la siiyo dadka aasaya qofka dhintay oo qabriga lagu dul cuno. Cuntada la siiyo dadka qofka dhintay aasaya oo qabriga lagu dul cuno: 1 waa axan, 2 waa agas, 3 waa fidde.
Igu celi walaa su-aasha.
Su-aashu waxay ku leedahay cunto la siiyo dadka aasaya qofka dhintay oo qabriga lagu dul cuno. Maadi fahantay ma su-aasha?
Haa, su-aal waxaa tiri qofka la aasayo cuntada lagu dul cuno aaskiisa waxaa la idhaahdaa.
Haa, ee dadka aasaya ay cunaan.
Waayo, maxaa la idhaha? Ii sheeg saddexa su-aal.
1 waa axan.
Axan.
Labana waa agas.
Agab.
Haa, saddexna waa fidde.
Side.
Haa.
Waxa weeye Waxaan ku nasiibsanayaa wanka.
Oo axana.
Oo axana.
Waa hagaag, nasiib wanaagsan baan Maxameda kuusoo rajaynaya. Maxamed baynu u eegi doonaa. Waan ka xumahay, agas ayay sax ku tahay oo ah doorashada labaad. Doorashada labaad Soomaali ahaan markaynu isticmaalayno inagu axan iyo agas waynu israacinaa. Waa hagaag, nasiib wanaagsan ayaan mar kale Maxamed u rajaynayaa inuu barnaamijka kasoo qayb qaadan doono, islamarkaana uu ku guuleysan doono. Waynu sii socon doonaa dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Habeen wanaagsan iyo Ramadaan mubaarikna hawada ayaanu idinka soo leenahay. Halo, salaamu calaykum. Qofka xiga ayaynu eegi doonaa ee nasiibku siiye inuu khadka soo galo. Halow.
Haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waran?
Ya.
May maqlaysaa?
Waxaan soo galay maaha nasiibkii.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysaad nagala socotaa. Waxaan jecelahay
Sheekh Nuura.
Sheekh Nuur, xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan jecelahay haddii ay cid kaa qaylinaysa ama kaaga hadlaysaa joogto, kula ag joogto, inaad ka yaro fogaato. Markaadna soo gashay sanqarh badan baa baxaysa. Waxaan jecelahay magacaaga inaad noo sheegtid.
Suge Faarax.
Ya?
Suge Faarax. Suge.
Waa hagaag, si fiican kuuma maqlaya ilaa hadda.
Suge, Suge.
Suge.
Ha.
Waa hagaag, Sugow, soo dhawow.
Waa soo dhawahay.
Barnaamijka halkaad kala socotaa?
Ha, dee adaacadda.
Waan kugu soo dhaweyneynaa Radio Hargeysa iyo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Habeen wanaagsan baan ku leenahay. Su-aal baanu ku weydiin doonaa. Waxaan jecelahay su-aashaasi haddii aad si saxa uga jawaabtid, abaalmarinta caawa inaad ku guuleysanaysid.
Haye.
Nasiib wanaagsanna waan kuu rajaynayaa.
Insha Allah, haye.
Weydiintu waxay ku leedahay degmada Sabowanaag.
See Sana Wanaag.
Haa, waxay ka tirsan tahay gobolka: 1 Saaxil, 2 Awdal, 3 Maroodi Jeex.
Sana Wanaag waxay ka tirsan tahay.
Hahey.
Ha, maxay ka tirsan tahay?
Degmada Sabowanaag waxay ka tirsan tahay 1 Saaxil, 2 Awdal, 3 Maroodi Jeex. Saddexdaa gobol baa lagu siiyey, saddexdaa doorasho.
Waa Sana Wanaag sow maaha?
Haa.
Waa Hargeysa.
Oo Maroodi Jeexa.
Ha.
Oo doorashada saddexaada. Nasiib wanaagsan baanu sigoo kuusoo rajayneynaa.
Insha Allah.
Waa hagaag, degmada Sabowanaag gobolka Maroodi Jeex ayay ka tirsan tahay. Hambalya ayaan leenahay dhegeystahaasi Radio Hargeysa nagala socday oo ku guuleystay weydiintaasi si saxana uga warceliyey. Guuleystayaasha caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayuu ka mid noqday. Waynu sii socon doonaa, barnaamijkaynu kusii socon doonaa. Meel kastoo idin joogtaana, haddii aan idin xasuusiyo, 52 01 22 ayay idin intiinana dhegeysanaysaa nagala soo xidhiidhi kartaan, intiinana daawanaysaana shaashada telefishinka ayay idinkala socotaan.
Halo.
Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasi meel aada u buuq badan ayuu nagala soo hadlayaa. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha, dhegeystayaasha markay khadka soo galaan inay ka baxaan meesha buuqale ay joogaan, iska gaabiyaan telefishinka ay nagala socdaan iyo radioga sidoo kale. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhawahay walaal.
Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Awdal.
Gobolka Awdal. Halkeed ka joogtaa Awdal?
Aga qaybta Burcajiif.
Waan gartay. Magaalada Booramaad ku sugan tahay?
Aa.
Halkaad barnaamijka kala socotaa?
Mobilkayga.
Waxaad ka dhegeysanaysaa Radio Hargeysa mise baraha bulshada?
Baraha bulshada.
Magacaagana walaal?
Cawaale Axmed Baleel.
Cawaale.
Aa.
Cawaalo walaal, habeen wanaagsan. Barnaamijka Kobci Garaadkaagaan kugu soo dhaweynaya. Weydiin baan ku weydiin doonaa, haddaad si saxa uga warcelisada abaalmarin baad heli doontaa. Su-aashaynu u gudbi doonaa, su-aashaynu gudageli doonaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cawaalo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal inagala soo hadlaya. Cawaalo, waxay ku leedahay weydiintaadu: banka iyo dhulka kaynta ahi halkay iska galaan. Banka iyo dhulka kaynta ahi, dhulka kaynta ahi waxay halkay iska galaan waxaa loo yaqaanaa.
Haye.
Su-aasha ma fahantay? Kow waa xeeli, laba bartame, saddex idhan.
Ku celi.
Banka iyo dhulka kaynta ahi halkay iska galaan waxaa loo yaqaanaa. Kow waa xeeli,
Haye.
laba waxa weeyaan bartame, saddex waa idhan.
Idhan.
Waa doorashada saddexaad.
Haye.
Saddexdaa mid ka mid a ayaad qaadan doontaa, Cawaalow. Nasiib wanaagsanna waan kuu rajaynayaa.
Waa codkaa yar googo-aya. Idhan iyo labada kale igu celi.
Xeeli.
Xeebi.
Waa kow.
Haye.
Labana waa bartame.
Haye.
Saddexna waa idhan.
Waa doorashada saddexaad.
Oo idhana. Nasiib wanaagsan baynu Cawaale u rajaynaynaa.
Haye.
Hambaliya ayaan leeyahay Cawaale oo magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal nagala soo hadlayay, barnaamijka Kobci Garaadkaagana kasoo qeyb qaatay. Sidaasi ayay sax ku ahayd doorashada saddexaad oo idhan ah. Hambaliya ayaan leenahay, guuleystayaasha caawa ayuu ku biiray. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Telefoon lambarka 52 01 22 ayaad intiinana dhegeysanaysaa nagala soo xidhiidhi kartaan iyo intiinana daawanaysaaba. Halo, soo dhawo walaalo, magacaaga? Maxamed. Maxamedow, haddaad in yar codka kor u qaadid ka waran? Aad buu u gaamaya codkaagu, codkaaga sare u qaad.
Waa Xawaa Maxamed oo kala soo hadlaya Gaarto Gaarbo.
Maxamed oo Dacar Bur ka soo hadlaya.
Haa.
Maxamed oo halkaad nagala socotaa?
Waxaan kala soo idaacadda.
Waa hagaag. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga hore ma uga soo qayb qaadatay?
May, haru igu soo gelin.
Waad laakiin waa isku soo dayda.
Haa.
Waa hagaag, caawa nasiib wanaagsan baan haddaba kuusoo rajaynaya, Maxamedow. Barnaamijka Kobci Garaadkaagana waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aal baanu ku weydiin doonaa, si saxa haddii aad uga jawaabto abaalmarina caawa Telesom kuugu tala gashay baad heli doontaa.
Insha Allah.
Weydiintaynu eegi doonaa. Weydiintu, Maxamedo, waxay ku leedahay: imise indhood ayay shinidu leedahay? Imise indhood ayay shinidu leedahay? Kow waa laba indhood, waa doorashada koowaad. Doorashada labaadna waa saddex indhood. Doorashada saddexaadna waa shan indhood.
Shan.
Ya?
Shan.
Shan indhood.
Haa.
Oo doorashada saddexaada.
Haa.
Waynu u eegi doonaa Maxamed oo Dacar Budhuq nagala soo hadlayay weydiintaasi sida uu uga warceliyey. Wuxuu doortay doorashada saddexaad oo shan indhooda inay leedahay shinidu. Waynu eegi doonaa. Waa hagaag, Maxamed, hambalya ayaan leeyahay. Si saxa ayuu su-aashaasi uga jawaabay. Shinidu shan indhood bay leedahay.
Ayo.
Waynu hambalyeyneynaa. Guuleystayaasha caawa barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayuu ka mid noqday. Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaynu markan eegi doonaa qofkii ugu dambeeyey caawa nasiib u yeeshay inuu khadka telefoonka kala soo xidhiidho barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Qofka ugu dambeeya ayaynu eegi doonaa nasiibka u yeelan doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay.
Barnaamijka Kobci Garaadkaagaan kugu soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Magacayga Cabdirasaaq Cabdi Cabdilaahi.
Cabdi.
Cabdi Cabdilaahi.
Cabdi Cabdilaahi, halkuu joogaa?
Xareed la yidhaahdo. Tuulada Xareed la yidhaahdo.
Yaa Tuulo la yidhaahdo Xareed?
Haa.
Halkay ka tirsan tahay markaa?
Faraweyne.
Faraweyne.
Haa.
Waa hagaag, waanu kusoo dhaweyneynaa barnaamijkaan kugu soo dhaweyneynaa. Weydiin baanu ku weydiin doonaa, haddii aad si sax uga warceliso abaalmarin baad caawa heli doontaa. Nasiib wanaagsanna waan kuusoo rajaynayaa. Weydiintaynu eegi doonaa marka.
Hay.
Cabdi ow, ma telefishinkaad naga daawanay mise radioga?
Ma radioga.
Radio Hargeysa waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaynu eegi doonaa weydiinta kuu soo baxday.
Haye.
Weydiintu waxay ku leedahay: waa kuma nebigii ugu horeeyey ee qora magaca Eebe?
Haye.
Waa kuma nebigii ugu horeeyey ee qora magaca Eebe? Kow waa Ibraahim.
Haye.
Laba waa Nuux, saddexna waa Sulaymaan.
Yar yar celi walaalo.
Weydiintu waxay ku leedahay: waa kuma nebigii ugu horeeyey ee qora magaca Eebe?
Haye.
Kow, markaa saddex doorashaad haysataa.
Haye.
Doorashada koowaad waa Nebi Ibraahim.
Haye.
Doorashada labaadna waa Nebi Nuux.
Haye.
Doorashada saddexaadna waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Nebi Islaam.
Nebi Nebi Ismaaciil kuma jiro.
Nebi Islaam. Nebi Islaam baan ku
Sulaymaan oo doorashada saddexaad ah.
Ah.
Waa hagaag, waynu eegi doonaa. Waa saasi ayay sax ku tahay. Cabdi oo Faraweyne nagala soo hadlayay, doorashada saddexaad oo Sulaymaan ayay sax ku tahay inuu nebigii ugu horeeyey ee qoraa magaca Eeba.
Aye, walaal, aye.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar kale habeen wacan iyo Ramadaan mubaarak baan hawada idinka soo leenahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Qeybtii koowaad ee barnaamijka ayaynu intaasi aynu kusoo dhaafi doonaa ee khadadka telefoonka sida tooska ugala soo qeyb qaadanaysa. Qeybtii labaad baynu u gudbi doonaa. Markan iyo haatan waxaynu eegi doonaa qadar xayeysiisa oo shirkada isgaadhsiinta casriga ee Telesom iyo adeegyada ay bixisaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah shirkadda socdaalka Bariga Galbeed oo kana shaqeyna isku socodka gaadiidka dadweynaha, kana mid ah macaamiisha shirkadda Telesom ee adeega Ila Soco. Adeegaas oo ah in lagala socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka ama tracking-ka gaadhigu meeshuu marayo iyo xawaaruhu ku socdo lagala socdo. Adeegan waxaanu isticmaalaynay iminka muddo ku beegan ilaa sanad. Intii aanu adeegani aanan ku xidhan ama aanu noo isticmaalin aanan isticmaalin, waxyaabihii ama dhibaatooyinkii aan la kulmi jirnay uu xaliyey adeegani waxaa ka mid ah inaanan sinaba la socon baabuurkayga xalku joogo, gaadiidka ayagu meeshay marayaan ama xawaaraha ay ku socdaan. Caqabadaha waaweyn ee jiray waxaa ka mid ahaa in darawaliinta isagoo gaadhigu wado oo xawaare xawliya ku socda in kolba la qaraacayay xafiisyada dhexda sida Gabiley, Berbera, Sheekh oo kale, xagee soo maraysaa loo idhaahdo. Adeega runtii markii aanu ku xidhnay ama aanu shirkadda Telesom heshiiska la galnay, waxyaabihii uu noo soo kordhiyey waxaa ka mid ah in xawaaraha iga xadidnay. Waxa weeyaan xawaaruhu waxaa ka mid yihiin waxyaabaha halista keena gaadiidka ama badbaadada rakaabka gaadhiga saaran. Adeegan waxa uu noo fududeeyey in xawaaraha aan kantaroolno. Sidoo kale wuxuu noo fududeeyey adeegan in baabuurtii meel kastay ku sugan yihiin aan ogaano. Waxyaabaha kale oo adeegan noo fududeeyey waxaa ka mid ah in warbixin aan helayno, tusaale ahaan gaadhigu maxaa yeelay intuu ku socday, tripkii meelahu maray, waxyaabahaasoo miidhan inaan helayno. Waxyaabaha interestika ama cajiibka ee adeegan aan ka helnay waxaa ka mid ah annaga oo Hargeysa joogna ama aad moobilkaaga ka arkayso meel kastood joogtid in gaadhiga jooga xadka Kenya iyo Etoobiya, baabuurta anigu aan leenahay, aan moobilkaaga si yaro fudud la soconno xawaaru ku socdo, inuu socdo iyo inuu taagan yahay. Run ahaantii waa adeeg fiican oo aan soo dhaweynayno. Waxyaabaha kale cajiibka waxa weeyaan markuu gaadhigu kilomitarkan u xadidnay uu gaadho inuu message soo dhacayo oo markaaba aanu qabanayno, na la hadlayno darawalkan, odhanno qun yar soco ama ayarso xoog wada socotahay. Run ahaantii shaqaalaha cilad saariddu aad bay u fiican yihiin. Waxa weeyaan waa shaqaale u heelan inay markaaba ka jawaabaan ciladaha Ila Soco yimaada. Markaa markaad qaraacdo, waxyaabaha lagu qiimeeyo waxa weeyaan in telefoonka markay qaraacdo markaaba lagaga jawaabayo, isla waqti yaroo fudud lagugu imanayo. Run ahaantii waxaan kula talin lahaa shirkadaha isticmaala baabuurta ama adeegyada gaadiidka inuu adeegan u fududeyn doono in maxaa yeelay si fudud ay u maamulaan baabuurtooda, hadday noqoto khatarta xawaaraha baabuurta lagu wadayo, hadday noqoto maxay ahayday adeegyada, maxay ahayday in gaarigu goobtu joogo iyo wax oo dhan. Run ahaantii aad baan u bogaadinaya adeega Ila Soco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay way nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca daba xaajiyeedii. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka, hamoogaani Telesom.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Qadarkaasi xayeysiiska shirkadda Telesom iyo adeegyada ay bixiso intaasaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal kaga soo gudubno. Weli telefishinkii qaranka iyo Radio Hargeysa iyo barihii bulshada ayaynu ka wada soconaa. Meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak baan hawada idinka soo leenahay. Qaybtii koowaad ee barnaamijka intaasi inoogu soo idlaatay. Qeybta labaad baynu markan u gudbi doonaa oo ah text message inaad kusoo diri doontaan jawaabtu sida ay saxda ku tahay. Su-aalana aanu halka idinka soo weydiin doono. Su-aasha koowaad baynu eegi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: waa kuma boqorkii reer Bani Umeya ee lagu tirin jiray Khulafaa Raashidiinka? Waa kuma boqorkii reer Bani Umeya ee lagu tirin jiray Khulafaa Raashidiinka? Kow waa Cumar binu Cabdicasiis, doorashada labaad waa Cabdimaalik binu Marwan, doorashada saddexaadna waa Xajaaj binu Yuusuf. Saddexdaasi doorasho mid kamid ah ayay sax ku tahay. Waynu eegi doonaa tay saxda ku tahay. Waxay sax ku tahay Cumar binu Cabdicasiis oo ah doorashada labaad. Waxaynu eegi doonaa, waynu sii socon doonaa, su-aashaynu kusii socon doonaa. Boqoleydaynu eegi doonaa. 60% dadkii kasoo jawaabay si sax ayay uga jawaabeen, halka 40%-na ay si qalada uga jawaabeen. Cidda ku guuleysataynu markan eegeynaa. Waa tahay, lamberka waxaa ku guuleystay 0634299378. Lambarkaasi ayaa ku guuleystay su-aashaasi. Nasiib wanaagsan ayaan markasta daawadayaal iyo dhegeystayaal idiin soo rajayneynaa. Waxaynu eegi doonaa su-aasha labaad ee qeybta labaad ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Aynu eegno doorashada, aan idhaahdo su-aasha labaad.
Su-aasha labaad ee qeybta labaad waxayna leedahay shay daahira oo ka samaysan laba wax oo nijaasa. Shay daahira oo ka samaysan laba wax oo nijaasa. Kow waa dhiigga, laba waa caanaha, saddex waa malabka. Waxaynu eegi doonaa ta ay saxda ku tahay. Waa hagaag, waxay sax ku tahay doorashada labaad oo ah caanaha. Waxaynu eegi doonaa dadka kasoo jawaabay percentage ama boqolle baynu ku eegi doonaa. 66% ka mid ah si qalada uga soo jawaabay, halka 34% ka midina ay soo saxeen su-aashaasi jawaabteedii. Cidda ku guuleysatay nasiibku siiyey intaasoo qof ayaynu ka eegi doonaa. Waa tahay lambarka 0633726593 ayaa nasiib u helay inuu su-aashan dadkii sida saxda uga soo jawaabay ka mid ahaa, islamarkaana uu abaalmarinta su-aashaasi qaato. Waa hagaag, waynu sii socon doonaa daawadayaal iyo dhegeystayaal. Su-aasha xigta ayaynu markana u gudbi doonaa. Su-aasha xigta ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha waxayna leedahay laacibka Cristiano Ronaldo waxa uu kasoo jeedaa wadanka: ko waa Masar, laba Argentina, saddex Burtuqaal. Waxaynu eegi doonaa su-aashaasi sida ay saxda ku tahay. Siday saxda ku tahay laacibkaasi Cristiano Ronaldo waddanku kasoo jeeda ah, waxay sax ku tahay doorashada saddexaad oo Burtuqaal aynu Cristiano Ronaldo kasoo jeedo. Waa hagaag, dadka kasoo jawaabay baynu eegi doonaa. Boqoley baynu u eegi doonaa. 50% ka mid ah si saxa uga soo jawaabay, 50% ka midina si qalada bay uga soo jawaabeen. Waaba isla eg tahayba tiradani. Waa hagaag, waynu sii socon doonaa. Nasiibku lambarka uu caawa siiyey iyo qofkaasi macaamiisha shirkadda Telesom ka mida ayaynu markan eegi doonaa. Nambarka caawa nasiibku siiyey waa 0638144418. Lambarkaasi ayaa nasiib u yeeshay inuu su-aashaasi kasoo daawadayaashii iyo dhegeystayaashii kasoo jawaabay uu ka mid ahaa, islamarkaana nasiibku siiyey inuu caawa abaalmarintaasi qaato. Waa tahay, mar kale Ramadaan wanaagsan baan idin leenahay. Waynu sii socon doonaa daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii Kobci Garaadkaagaynu ka wada soconaa. Weydiinta xigtaynu eegi doonaa. Weydiinta xigtaa waxayna leedahay imise goor ayaa magaca Moxamed qur-aanka lagu sheegay? Imise goor ayaa magaca Moxamed qur-aanka lagu sheegay? Kow, doorashada koowaad waa 4, doorashada labaadna waa 10, doorashada saddexaadna waa 6. Waxaynu eegi doonaa siday saxda ku tahay. 4 ayay sax ku tahay in magaca Moxamed qur-aanka lagu sheegay. Waxaynu eegi doonaa dadka kasoo jawaabay. Boqoley baynu weliba u eegi doonaa. 57% ayaa si qalada uga jawaabay, 43%na si saxa ayay uga soo jawaabeen. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa nambarka ku guuleystay. Qofkaasi macaamiisha shirkadda Telesom ka mid ee lambarkaasi sita ayaynu eegi doonaa. Qofka sita lambarka 0637533571 ayaa ku guuleystay. Qofkaasi ayaa noqday qofka nasiibku siiyey caawa inuu abaalmarintaasi qaato. Waa tahay, waynu sii socon doonaa, mar kastana waanu idin soo dhaweyneynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaynu eegi doonaa weydiinta xigta. Su-aasha xigta ayaynu eegi doonaa. Su-aasha xigtaa waxayna leedahay duco dumarka uurka lihi marka sidkoodu uu soo dhowaado ay samaystaan. Kow waa Xaawiyo Faadumo, laba waa Labari, saddex waa Taraaraa. Saddexdaasi mid ka mid a ayay sax ku tahay. Aynu eegno, waxaynu eegi doonaa jawaabta saxda. Saddexdaasi doorasho mid ka mid a. Waa hagaag, doorashada saddexaad ayay sax ku tahay oo taraare ah inay samaystaan. Waa hagaag, dadka kasoo jawaabay baynu eegi doonaa. Percentage baynu u rogi doonaa. 37% baa si saxa uga jawaabay, halka 63%na ay si qalada uga soo jawaabeen. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa nambarka ku guuleystay. Lambarka 063 36991595 ayaa lambarka su-aashaasi ku guuleystay. Waa guuleystaha su-aashaasi. Waa hagaag, waynu sii socon doonaa dhegeystayaal iyo daawadayaal. Barnaamijkii Kobci Garaadkaaga aynu ku guda jirnaa. Meel kastoo idin joogtaana habeen wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak baanu hawada idinka soo leenahay. Habeen kasta inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan barnaamijkan ayay idin daawataan, islamarkaana dhegeysataan. Sidoo kale baraha bulshada ee telefishinka qaranka iyo shirkada Telesom baad nagala socotaan. Su-aasha xigtaynu eegi doonaa. Su-aasha xigtaa waxayna leedahay: dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku xidhan yahay, dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku xidhan yahay amaba uu ku tiirsan yahay: kow waa warshadaha, labana waa xoolaha, saddexna waa beeraha. Waxaynu eegi doonaa su-aashaasi sida ay saxda ku tahay. Su-aashaasi sida ay saxda ku tahay aynu eegi doonaa. Doorashada labaad bay sax ku tahay oo ah xoolaha, in dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tiirsan yahay. Waa hagaag, waynu sii socon doonaa. Dadka ka jawaabay baynu eegi doonaa. 66% ka mida ayaa si saxa uga soo jawaabay, 34%na si qalada ayay uga soo jawaabeen. Dadka kasoo jawaabay sida saxdana uga soo jawaabay baa badan. Waxaynu eegi doonaa markaa lambarka guuleystaha caawa su-aashaasi, lambarka 0638197374 ayaa ku guuleystay. Lambarkaasi ayaa abaalmarinta su-aashaasina nasiib u yeeshay oo qaatay. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale habeen wacan oo wanaagsan baanu hawada idinka soo leenahay iyo Ramadaan wanaagsan. Barnaamijkii Kobci Garaadkaagaynu ku guda jirnaa. Su-aasha xigtaynu markan eegi doonaa. Su-aasha xigtaa waxayna leedahay: waa kuma ninkii ugu xilka dheeraa ee kasoo taliyey dowladda Cismaaniyiinta? Waa kuma ninkii ugu xilka dheeraa ee kasoo taliyey dowladda Cismaaniyiinta? Kow waa Yaasiin binu Mucaawiya, labana waa Slemaan Alqanuuni, saddexna waa Saakir Alhindi. Tay saxda ku tahay inu eegi doonaa. Saleebaan Alqanuni ayay sax ku tahay oo doorashada labaada. Waxaynu eegi doonaa dadka kasoo jawaabay percentage amaba boqoley baynu u eegi doonaa. 29% baa si saxa uga jawaabay, 71%na si qalad ayay uga soo jawaabeen. Waa hagaag, waa hagaag. Waxaynu eegi doonaa nambarka ku guuleystay. Lambarka 0634871392 ayaa guuleystaha su-aashaasiya. Waa tahay, nasiib wanaagsan baynu leenahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha isku soo dayaya su-aalahan halka sida tooska uga soo weydiino inay nooga soo jawaabaan. Waanu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale abaalmarinaha ayaanu ugu hambalyeynaynaa ay caawa ku guuleysanayaan ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waa tahay, su-aashayna xigta ayaa waxay leedahay miisaan dhan. Su-aasha ugu dambeysa, dhegeystayaal iyo daawadayaal, ayaa waxayna leedahay miisaan dhan 28. Su-aashani, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa su-aasha ugu dambeysa ee caawa barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga qeybta text messageka daawadayaasha iyo dhegeystayaasha nagala soo xidhiidhaya. Waxayna leedahay miisaan dhan 28 iyo 35 gram waa: kow, nusuqiye; laba, rodol; saddex, wiqiyad. Su-aashaasi saddexdaasi doorasho tay saxda ku tahay baynu eegi doonaa. Wiqiyad ayay sax ku tahay oo ah doorashada saddexaad. Waxaynu eegi doonaa dadkii kasoo jawaabay, boqoley baynu u eegi doonaa. Waa tahay, 31% ayaa si saxa uga jawaabay, halka 69%na ay si qaldan uga soo jawaabeen su-aashaasi. Waxaynu eegi doonaa markan daawadaha ku guuleystay, daawadaha amaba dhegeystaha sita 0634661273 ayaa ku guuleystay. Lambarkaasi ayaa ku guuleystay su-aashii ugu dambeysay ee caawa. Waa tahay, Dhegeystayaal iyo daawadayaal, habeen wanaagsan iyo Rabadaan mubaarak baanu idin leenahay meel kastoo idinaga daawanaysaan, islamarkaana idinagala socotaan telefishinka qaranka, Radio Hargeysa, barahaanu bulshada ku leenahay haddaan warbaahinta dowladda iyo weliba sidoo kale baraha bulshada shirkada isgaadhsiinta Telesom ayay idinagala socoteen. Barnaamijkeenii 11aad ee caawa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Saacadda Afrikada Bari markay ahayd 10kii baynu hawada ku kulanay, haatana 11kii ayay cagacagaynaysaa. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin intiini nagala soo qeyb qaadatay barnaamijka. Sidoo kale intii isku soo dayday ee waktiguu saamixi waayey ayaanu iyagana leenahay nasiib kale iyo wakti kale iyo barnaamij kale. Inta uu lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan idiin rajaynaynaa ee barnaamijkan uu inoo socdo. Sidoo kale intii guuleysatay baanu hambalyeyneynaa, intaan guuleysan baan leenahay isku soo daya, mar kale waad guuleysan doontaane. Barnaamijka caawa intaasi baanu kusoo gabagabeyneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba dhegeysigiina meel kastoo idin joogtaanba. Barnaamijkan telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa iyo shirkada Telesom ba iska kaashaday. Meel kastoo idin joogtaana habeen wanaagsan baanu hawada idinka soo leenahay. Waxay kala qeyb qaatay barnaamijkan asxaab badan oo telefishinka qaranka Somaliland, farsamo yaqaano iyo weliba sidoo kale Radio Hargeysa. Dhammaantood waanu mahadnaqaya, la-aantoodna barnaamijkan idinmuu soo gaadheen, way tiro badan yihiin. Waxaan jecelayaa anigoo Asiya inaan kaga tago dhammaantiinba dhammaantayo asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan xiga haddii Eebba awoodda la ogolaado, habeen wacan oo wanaagsan iyo weliba Ramadaan mubaarak.
Kobci, kobci, kobci garaadkaaga, kobci, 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 kobci garaadkaaga, kobci.
Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo. Garaad bahano gooriyo ayaa
Gurmadka rabaa goonyaha jire, garabkaaga, garabkaaga, garabkaaga qabo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada London.